Wixii diin ku saabsan gaalka lagama qaybgeli karo. Diinaan diinta islaamka ayna kuuma bannaana. Wixii dhaqanka iyo nolosha caadiga ku saabsanna, haddii shaygu xalaal yahay dhib maaha. Hadduu shaygu xalaal yahay dhib maaha. Matalan gaal xanuunsanaya inaad soo booqato, ama inaad saaxiib gaalo aad leedahay hadiyad siiso, ama uu hadiyad ku siiyo, ama uu kusoo kuwaasi dhib maaha. Ama hadday tahay waxyaabaha diimaha ku saabsan, Christmas iyo Easter iyo wixii la noocee diin ku saabsan ee ciido diimeed iyo banaanbax diimeed iyo cayaar diimeeda iyo kiniisadda lagu qabanayay, waxaa kamala qaybgelisid. Oo macnuhu waxa weeyaan diimuhu waa inay kala socnaadaan. Wixii Ilaahay lagu caabudayaa waa inay kala socnaadaan. Ilaahay waxaad ku caabudaysaa adigu waa diintaada islaamiga ah. Wixii diintaada islaamiga jidaysay oo qura ayuunbaad samaynaysaa. Amaa wixii tacaayushka bini aadamka iyo wada noolaanshiyaha iyo soo dhoweynta kale ah waa kuu bannaantay. Wallahu aclam.